Dalkeenna maalmahan dhowey dee waa ogtihiinoo dee dhibaatooyin badan baa dhacay oo dagaalaha nasiib darro nagu soo kordhay Laascaanood oo kale ka dhacay. Intii dagaaladaasi dhaceen, Soomaali badan baa waxay inoo muujisay nacayb. Waxyaaba badanoo caloosha ku jira baa soo baxay oo dad badan inoo qabeen oo cadha ah oo Somaliland u qabeen. Dagaalku iyo fafaalihiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay Jigjiga. Intii uu socday, dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo la yaqaanay ayaa afxumo iyo cuqdad iyo colaad iyo kala fogeyn idaacadaha kaga baaqayay. Qaar Kenya jooga, qaar Kililka Shanaad jooga, ilaa daraa qaar baa hadlayay, kuwa Puntland jooga, qaar ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray. Ummaddiiba waxaad moodaysay in colaad la qarsanayay dillaacday oo butaacday. Waxaan se idiin sheegayaa, iminka Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq badan iyo howlo badan oo maaragtay dee aad moodaysa inay yar dheeraad tahay ayay iyaga laftooda wadeen. Ninka jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya malaa shan jeer iyo warbixin dhiibay. Shanta jeer warbixinta dhiibay oo warbixin dhexdhexaada maahayn, warbixin Somaliland ku lidiyabay. Miyayna odhan karnaa Xasan Sheekh ma ogeyn? Ma odhan karno. Wuu kula socday. Dowlad safiir meel jooga oo madaxweyne leh oo dowlad dhan oo dowladeed leh inuu mar walba warbixin dhinaca oo dagaala golaha ammaanka geeyo, Xasan Sheekh ma oga miyayna odhan karnaa? Waxaynu odhan karna maaha. Iminkana wuxuu is yidhi laba shimbiro dhagax ku wada dil. Somaliland iyo Puntland buu is yidhi si wada mariyo. Wuxuu marti qaaday ninka yaa Firdhiyo xaggaa geeyey. Dabadeedna waxaynu isagalaanay lahay dee intaas waxay kuu geyso iyo intaad ka tagtay ba adigu isu eg oo xisaabtaada dib ugu noqo. Cidina isbaryi mayso, cidina caloojilaa isla iman mayso. Innagu Soomaali markay noqoto, Somaliland waxay degan tahay dhulka Soomaali ugu istaraatiijisan baynu degan yahay. Marka aniga inoo baahan mooye nina uma baahni. Taariikh kale aan idin xasuusinaya. 60kii markii aynu Soomaaliya isku darsannay ee aynu dowladdii iyo halgankeenni iyo taariikhdeenniba Xamar geynay, waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cadde, oo isla markaa wuxuu kala wareegayey Cabdilaahi Ciise. Cabdilaahi Ciise markuu dowladdiisa wasiire khaaraji buu noqdo. Waxay sameeyeen waa ta burburkeedii weli taagan yahay ee Soomaali dib isu aamini weyey. Halkaa markay maraysa, Aadan Cadde 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. 7daas sannadood madaxweyne ahaa, Allah naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu oo siyaasiyiinteennii markaa joogtay ugu weynaa wuxuu ka sheekeeyey: 7daas sannadood waxaan isku dayeynaa Aadan Caddiya tiimkiisii inaanu isbahaysi siyaasadeed la samayno. Wuu ku dhici waayey inuu isbahaysi siyaasadeed nala sameeyo. Marna xaggan u eegayo Puntland buu eegayay siyaasiyiintii ka soo jeedo markaa Majeerteeniya la odhan jiray. Marna wuxuu inoo arkayay wax fog oo ay tahay dee inaan wax badani ku xidhnayn. Xasan Sheekh baa imika sidii ah. Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: 5 bilood ayaan waxaanu bilownay inaanu Cabdirashiid Sharmaarke iyo anagu isbahaysi samayno. 5 bilood buu ku guulaystay kii 7da sannadood uu Aadan Cadde ku dhici waayey. Allah u naxariista labadaba ama saddexdaba. Marka wada taariikhu saasay yihiinoo mid warba aan labayn oo kashiisu labayn, ninaan kashiisu labayna warba dhinacaa iska eegaya, kolliba waxba badan inagaga xidhmi maayaan. Waxaad ogaataanuun innaga waxaa laynooga baahan yahay midnimadeenna, wadajirkeenna. Hadduu Laascaanood inagu khoofinayana waxba ma jabno inaan imikada Laascaanood la heshiino. Cirku soo dhici maayo, buurina inagama gudbanay imika la heshiiyo. Markaasna saa ha ogaado, laba shimbirood inaad dhagax ku wada disho, xisaabaadka inaad khaladay iyo inaad Istoocsatay taariikhdaa ku sheegi doonta haddii Alla ka dhigo. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana intaasaan leeyahay. Waxaan iminka u baxaynaa haddii Alla ka dhigo riigii waynu soo dhagax dhigaynaa. Shaqo kaloo dee iminka inoo hadhay ma jirto, riigi waa inoo taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa annaga wasaarad ahaan shaqada noogu badan ee noogu adag iyo iminkoo kale bilaabataa. Waxaa laga yaaba inaan taan riigi baa inoo keenay, waxba waa dee shaqo bilaabatay, laakiin annaga sarfaygii, saamintii, fudistii, ilaalintii, hawl badan baa noo taalla. Injineerro waaweyn oo idinla joogaana way jiraan, kuwaasaana idinla joogi doona haddii Alla ka dhigo. Kuwaasana meelay degaan iyo dee idinkaa laydin ballamin maayo. Reer Wareeraanna waxaan u sheegayaa, horta laba agaasimaa nala socda oo qorshaynta qaabilsan, agaasimayaal badan baa nala socdaa, laakiin waxaan ula socdaa laba Wareeraanoo laba agaasimo reer Wareeraana. Midna waa agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda oo waa Cumar Bonga, midna waa agaasimaha qorshaynta wakaaladda biyaha oo isna waa reer Wareeraan. Dee wixii qorshayn oo dhan idinkaa qaabilsanay. Barnaamijka Alla idiin sheegay World Bankan waa idiin imanaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkeenna maalmahan dhowey dee waa ogtihiinoo dee dhibaatooyin badan baa dhacay oo dagaalaha nasiib darro nagu soo kordhay Laascaanoodoo kale ka dhacay. Intii dagaaladaasi dhaceen Soomaali badan baa waxay inoo muujisay nacayb. Waxyaaba badan oo caloosha ku jira baa soo baxay oo dad badan inoo qabeen oo cadha ah oo Somaliland u qabeen. Dagaalku iyo fafaalihiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay Jigjiga. Intii uu socday dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo la yaqaanay ayaa afxumo iyo cuqdad iyo colaad iyo kala fogeyn idaacadaha kaga baaqayay. Qaar Kenya jooga, qaar Kililka Shanaad jooga, ilaa daraa qaar baa hadlayay, kuwa Puntland jooga, qaar ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray. Ummaddiiba waxaad moodaysay in colaad la qarsanayay dilaacday oo butaacday. Waxaan se idiin sheegayaa iminka Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq badan iyo howlo badan oo maaragtay dee aad moodaysa inay yar dheeraad tahay ayay iyaga laftooda wadeen. Ninka jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobey jooga Soomaaliya malaa shan jeer iyo warbixin dhiibay. Shanta jeer warbixinta dhiibay oo warbixin dhexdhexaada maahayn, warbixin Somaliland kulli diyabay. Miyayna odhan karnaa Xasan Sheekh ma ogeyn? Ma odhan karno. Wuu kula socday. Dowlad safiir meel jooga oo madaxweyne leh oo golo dhan dowladeed leh inuu mar walba warbixin dhinaca oo dagaala golaha ammaanka geeyo, Xasan Sheekh ma oga miyayna odhan karnaa? Waxaan odhan karna maaha. Iminkana wuxuu is yidhi laba shimbiro dhagax ku wada dil. Somaliland iyo Puntland buu is yidhi si wada mariyo. Wuxuu marti qaaday ninka yaa Firdhiyo xaggaa geeyey. Dabadeedna waxaynu isaga laanay dee intaas waxay kuu geyso iyo intaad ka tagtay ba adigu isu eg oo xisaabtaada dib ugu noqo. Cidina isbaryi mayso, cidina caloojilaa isla iman mayso. Innagu Soomaali markay noqoto, Somaliland waxay degan tahay dhulka Soomaali ugu istaraatiijisan baynu degan tahay. Marka aniga inoo baahan mooye nina uma baahni. Taariikh kalaan idin xasuusinaya. 60kii markii aynu Soomaaliya isku darsannay ee aynu dowladdii iyo halgankeenni iyo taariikhdeenniba Xamar geynay, waxaa madaxweynaha ahaa Aadan Cadde, oo isla markaa wuxuu kala wareegayey Cabdilaahi Ciise. Cabdilaahi Ciise markuu dowladdiisa wasiire khaaraji buu noqdo. Waxay sameeyeen waa ta burburkeedii weli taagan yahay ee Soomaali dib isu aamini weyey. Halkaa markay maraysa Aadan Cadde 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. Toddobadaas sannadood madaxweyne ahaa. Allah naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu siyaasiyiinteennii markaa joogtay ugu weynaa wuxuu ka sheekeeyey: 7daas sannadood waxaan isku dayeynaa Aadan Caddiya tiimkiisii inaanu isbahaysi siyaasadeed la samayno. Wuu ku dhici waayey in isbahaysi siyaasadeed nala sameeyo.
Marna xaggan u eegayo Puntland buu eegayay, siyaasiyiintii ka soo jeedo markaa Majeerteeniya la odhan jiray. Marna wuxuu inoo arkayay wax fog oo ay tahay dee inaan wax badani ku xidhnayn. Xasan Sheekh baa iminka sidii ah. Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi 5 bilood ayaan waxaanu bilownay inaanu Cabdirashiid Sharmaarke iyo anagu isbahaysi samayno. 5 bilood buu ku guulaystay kii 7da sannadood uu Aadan Cadde ku dhici waayey. Allah u naxariisto labadaba ama saddexdaba. Marka wada taariikhu saasay yihiinoo nin warba aan labayn oo kashiisu labayn, ninaan kashiisu labayna warba dhinacaan iska eegaya, kolliba waxba badan inagaga xidhmi maayaan. Waxaa ogaataanuun innaga waxaa laynooga baahan yahay midnimadeenna, wadajirkeenna. Hadduu Laascaanood inagu khoofinayana waxba ma jabo inaan imikada Laascaanood la heshiiyo. Cirku soo dhici maayo, buurina inagama gudbanay iminka la heshiiyo. Markaasna saa ha ogaado, laba shimbirood inaad dhagax ku wada disho, xisaabaadka inaad khaladay iyo inaad istoocsatay taariikhdaa ku sheegi doonta haddii Alla ka dhigo. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana intaasaan leeyahay. Waxaan iminka u baxaynaa haddii Alla ka dhigo riigii waynu soo dhagax dhigaynaa. Shaqo kaloo dee iminka inoo hadhay ma jirto, riigi waa inoo taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa annaga wasaarad ahaan shaqada noogu badan ee noogu adag iyo iminkoo kale bilaabataa. Waxaa laga yaaba inaan taa riigi baa inoo keenay, waxba waa dee shaqo bilaabatay, laakiin annaga sarfaygii, saamintii, qodistii, ilaalintii, hawl badan baa noo taalla. Injineerro waaweyn oo idinla joogaana way jiraan, kuwaasaana idinla joogi doona haddii Alla ka dhigo. Kuwaasna meelay degaan iyo dee idinkaa laydin ballamin maayo. Reer Wareeraanna waxaan u sheegayaa, horta laba agaasimaa nala socda oo qorshaynta qaabilsan. Agaasimayaal badan baa nala socdaa, laakiin waxaan nala socdaa laba Wareeraanoo laba agaasimo reer Wareeraana. Midna waa agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda, waa Cumar Bonga. Midna waa agaasimaha qorshaynta wakaaladda biyaha oo isna waa reer Wareeraan. Dee wixii qorshayn oo dhan idinkaa qaabilsanay. Barnaamijkaa la idiin sheegay World Bankan waa idiin imanaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.